Ilaahay subxaana wa tacaala waynu mahadinaynaa Allaha golahan madashan isugu keenkeenay magaalada Qoriley, iskuulkii Qoriley ka dhisnaa, naxariista iyo roobkana inoo shubay. Allahaasaynu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa ergooyinka kala duwan ee isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo ningarboodka ee wufuudda kala duwan ee meelaha fara badan ka timi ee u timi halka kan inay dhex galaan ama ay ka hadlaan shaqaaqadii dhex martay labada beelood ee walaalaha ah ee deriska ah isdhalay, inay wax ka qabtaan u yimi. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa socodku ay soo socdeen iyo safarka dheer ay soo galeen in Ilaahay ka abaalmariyo, oo sidii rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, qofku marka uu soo booqdo dadka walaalihiisa, tibta wa taaba mamshaak wa tabawaata min aljannati manzila, waad wanaagsanaatay, socodkaagi wuu fiicnaaday, jannadana meel fiican baad ka dayatay. Ilaahay taa uga dhig ayaynu leenahay. Waxaa aad u muhiima inaynu isku baraarujinno nabadda qiimaha ay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadda qur-aankiisu ku sheegay, wuxuu u gallad sheegtay nimankii Carbeed ee Quraysh la odhan jiray ee Maka deganaa oo dad birmegeyda ahaa oo meesh kastay tagaan cid aanay dili jirin, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mana sheegtay. Acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ilaahay nabadgelya ayuu siiyey, gaajana waa ka badbaadiyey. Qur-aanka meelo fara badan baa Alla kaga warramayaa nabadgelyadu qiimahay leedahay. Dadka islaamka ah ee ehelka ah waxaa la rabaa inay ahaadaan dad isku duuban oo isjecel, oo haddii wax dhex maraan bani aadamka wax dhex marayaan. Oo markii laba qof la ahaa oo Aadamuu laba wiil dhalay, labadii wiil baa isdilay, oo dhibka dilka iyo dhibaatadu way dhacaysaa, laakiin waxaa la rabaa dadka muslimiinta ah hadday wax dhacaan inay ka toobad keenaan oo u soo laabtaan wanaagga iyo khayrka. Sida laga raba waa sidaas. Amniga iyo nabadgelyada rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi mar kasta oo bile ay soo baxdo wuxuu odhan jiray: allaahuma ahillahu calayna bilamni waaliimaan waasalaamati waalislaam. Ilaah waxaad nooga dhigtaa bishaa dhalatay bil nabadgelyo iyo iimaan iyo islaamnimo iyo khayr noo dhalata, Allow nooga dhigi buu odhan jiray rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayh. Waa bil walba waa qiimaha nabadgelyadu ay leedahay. Nabadgelyada waxaa lagu helaya waxaa weeyaan toosnaan baa lagu helaa, ummaddu inay fiicnaato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa u soo laabato oo Ilaahay laga baqo oo istiqaamo iyo toosnaan lala yimaado. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Ilaahay wuxuu tilmaamay kuwa Ilaahay rabbi u haysta ee aaminsan rabbinimo u haysta ee ku toosan wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala faray, kuwaasi cabsigii korkooda ma ahaanin, waxa weeye murugii korkooda ma ahaanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno ayuu ugu bishaareeyey. Marka khayrkoo laga shaqeeyo oo laga howlgalo waa waxyaabaha jannada lagu helo. Ee ergooyinku khayrka u yimaadeen inay ka howlgalaan oo ka shaqeeyaan oo sulxiga iyo heshiisiinta ummadda iyo dhexgalkoodu waa waxyaabaha jannada lagu helayo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan uu inagu siinayo, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku tilmaamayo oo uu leeyahay: wa aslixuu daata baynikum, dhexdiinna heshiisiiyo hagaajiya. Waa amar baa Ilahay bixinaya oo Ilaahay leeyahay: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Fadhi badan oo la isugu yimaadaa khayr badan male marka laga soo reebo ka wanaagga lagu hayo. Oo wanaagga lagu hayo waxaa ka mid a in dadka la heshiisiinayo oo la rabo inay fiicnaadaan oo dhibkii dhex maray laga hagaajiyo oo laysku dubarido oo la kala guro. Arrimahaasi waa arrimaha jannada lagu helo. Waxaynu dardaarmaynaa in arrintaa u timaadeen ee khayrka leh in sida ugu fiican habsamida ah aa ku shaqaysaan idinkoo Ilaahay janno kaga doonaya. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala sidaa uu naxariista inoogu shubay.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، إله baa mahad leh, Ilaaha inoo nimceeyey, ina qaboojiyey, sida nabadgelyada ah isugu keenkeenay innagoo meelo kala durugsan ka nimid, inoo sahlay Ilaahay dukure dhinac walba oo nolosha ah. Ilaahaasaa mahad leh.
Nimcooyinkiisa faraha badan ee aynaan koobi karin, ee aynaan intooda badan garan karayn inugu nimcaystay, Ilaahaasaa mahad dhammaanteed leh. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu inoo siyaadiyo, inugu nooleeyo oo inugu dilo diintiisa insha Allahu tacaala, oo inugu soo saaro haddii Eebba idmo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa insha Allahu tacaalaa. Hadalkaygu waa koobnaan doonaa, waa furitaan uun. Qodobka kalaan rabo inaan wax ka idhaahdo waa soo dhoweyn. Waxaannu soo dhowaynaynaa dhammaan ergooyinkii ilaa xalay goor dambe magaalada soo gaadhayey, ergooyinkaasoo meelo kala duwan ka yimid, ilaa iyo Waamo, ilaa iyo Bari, ilaa iyo Mudug. Ergooyinkaa waa soo dhowaynaynaa. Waa ognahay inay safarkay halkan u soo marayeen, dabcan ka imaanshihii gurigooda iyo safarka oo sidiisaba ah qidcatu min annaar, in duruufo adag oo roobabku ay keeneen oo xilligu uu keenay in ay la kulmeen. Wufuuddii shalay subax soo baxday inay fiid dambe meel muddo yaroo kooban loo socon jiray inay u soo socdeen, diiftaa iyo diihaalkaa ka soo gaadhay, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Mid cudurdaarasho ah waa raacsanaynaa. Gabadhii xilliga adag loo soo hoyday ee martidu soo dul fadhiisatay, ee markay martidii casumtay oo u adeegtay tidhi waa riyo idala'aan baa leh, waa raagayoo ragla'aan baa leh, waa solayoo biyola'aan baa leh. Tolow haddaannu idinku casumnay oo idinku marti qaadnay meelaan maqaamkiinna ahayn, xilligaa leh, colaaddaa leh, abaartaa leh, Ilaahay hadduu kuu rooyo intaaba ha naloogu cudurdaaro insha Allahu tacaala, intaaba ha naloogu cudurdaaro. Waxaan filayaa haddii xilligu inta uu ka wacnaan lahaa inaannu ka wanaagsanaan lahayn oo idinka marxabaysiin wacnaan lahayn. Intaaba ha naloogu marti qaado, ha naloogu cudurdaaro insha Allahu tacaala. Shirkeennan maanta waa shir aynu warbixin ku kala qaadanayno, isku dhegaysanayno, xogta isugu gudbinayno insha Allahu tacaalaa. Intaa hadalkaygu ka badnaan maayo. Warbixin gadaasheed iyo xog gadaasheed uun baynu marka xog la helaa xaaje la gaadhaa, aynu xaajadeenna gaadhi doonnaa. Wabilaahi towfiiq.
Khiyaarta sharafta leh oo shirkan isugu timi oo dadka labeentiisii ah oo Daarood iyo Meheri ku midaysan, waxaan ku salaamayaa salaanta la isugu duceeyo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadle, Rabbigana abuurtay baan u mahad celinaynaa oo na siiyey fursadda tan inaannu isu imaan karno oo isugu nimi meel Ilaahay noo rusheeyey oo raxmadi ku dhacday iyo dadna raba oo na soo dhoweeyey oo walaalahaya ah oo na qaabilay oo na casumay oo si furan oo ehelnimo ku jirto noo soo dhoweeyey. Ilaahay baa mahad leh, Rabbina waa u mahad celinaynaa, iyagana waa u mahad celinaynaa. Intaa haddaan ka gudbo, annagu shalay baannu wada hadallay tolka, waxaannu u nimi waa sheegnay, tacsi keliyana ma aha. Waxaa la yidhi hadalku waa bad iyo boqon. Wixii meesha ka dhacay waxaynu ku midaysannaho maskaxdeenna iyo qalbigeenna ku jirta, haddii Ilaahay noo sakhiro inaannu soo afjarro, u fadhiisanno, gunaanadno oo gebagabayno. Majadhooqana midba mar baa la baxshaa baa la yidhi, arrintu siday u kala horrayso ayaa loo galaa. Annagu gogol nabadeed baannu ku baaqnay. Meesha tan waad aragtaan, magaalooyinkan dhowdhowiyada ugu weyn. Xalayna dadkiina casumay waxa ku dhacayay waad arkayseen.
Iyagu bannaanaday seexdeen. Dadka dad waayeelaa ku jira, dad sonkor qabaa ku jira, dad dhiikar qabaa ku jira, dadaan magaalo weyn iyo isbitaal agti ka maarmayn, xaajana aan looga maarmayn baa dadka ka buuxa. Magaaladii Garowe baanu annagu gogol dhignay. Waxaannu doonaynaa in nalala qaato beesha arrinta tan loogu yimina. Waxay afkooda naga yidhaahdeen Daarood iyo Meheri, dadka labeentiisii baa meesha isugu timi, waxay isla qaataan baannu oggollahay bayna yidhaahdeen. Waxay isla qaataan tol wanaagsan oo cod wanaagsan wey. Annagu arrinta aannu u nimi ma aha tacsi keliya. Waxaannu doonaynaa meeshii iyo goortii in lays yidhaahda mooye, halakan meel xaaje lagu geli karo ma ah. Meeshaan col iyo abaariba waa ka dhaceen, xoolaba joogaan, rakarooni bay intaa ku sameeyeen. In wax inta laysla qaato oo wax la fududeeyo, galabtaba la kala carraabo baa innagana ina qabata. Iyagana intaasaa waxay u tahay tacwiid, waayo waxaan ku saarraynoo ku culaysiya lafa rag baa jiraali. Dadka aynu magacawnay oo isaga kala yimi Baasa Jubba iyo Raasi Kamboni inta ka dhexleh iyo Raasi Casayr iyo Raasi Kamboni, yacnii meesha tani ma xamili kadho, xoolihiina ma joogaan. Annagu waa ka warqabnay, raxmaddu kala bayr iyo dabataag bay ka da'day. Dadka war iskuma seegana, abasguul meel lama wada degto, warna iskuma seeganaa la yidhi. Col iyo abaar baa looga cararay. Intaas baabuurtu waxaa Laascaanood baa laynoo ka keenay hadda gogosha. Meel kastabay baabuur u direenoo roobkii iyo raxmaddii bay galeen. Warka aannu hayno galabta in la kala carraabo, hadal kooban oo nurxur leh, hadalku waa bad iyo boqon baa la yidhi, inaynu gaarno inta gelinka hore ah oo iskula ballanno meeshii iyo wakhtigii. Hadalka nurxurkiisa aniga siduu iila muuqdo weeye waa intaa kaa halkaasaan uga gudbay. Midda kale waxaan odhanayaa, wixii qalbigayga ku jira waxay doonaan ba ha ii noqdeene ma qarsado. Waxaan aad uga danqanayaa oo maanta laakiin aan ku faraxsanahay salaadiintii Siciid Harti oo isu wada timi, ugaasyadii, garaadadii, suldaamadii oo maanta wada fadhiya. Waxaan doonayaa inay nin baa yidhi baa la yidhi dhagax baan laba shimbirood ku dilaya, tanna inay wax ka gaaraan oo siday u samreen oo u xakameeyeen ay ku labaadaan. Toodana waxaan ka rabaa abtiyaal heshiis baan idinka rabnaa, heshiiya oo midooba, oo khilaafku waa camal cadaab bildunya weeye. Kumana faraxsanin, raallina kama nihin. Aad iyo aad baan uga xunnahay arrintaa. Waa in Dhulbahanta heshiiyo, garab iyo gaashaan baa dadku isu yahay, dadku ehel weeye. Haddii la tafaraaruqo waxba ma jiraan, cadowgaa meel walba kaa soo gelaya. Adduunka waa la socotaan. Daaroodku hadda ma yidhaahdo kelmadaha qaybtood, waa ka xishoodaan, ma garateen inay yidhaahdaan ismadii Daarood baa shiraya, ismadii saasaa shiraya, way ka xishoodaan. Laakiin hadalkaasi waad ogtihiin siduu ina ku yahay. Inana jifi baa heshiinla. Waxaas ma nolol baa? Ma aha nolol. Dowlad lagu tiirsan yahay tii Maxamed Siyaad baa u dambaysay. Maanta qabiil baa laysugu tiirsan yahay, reer waliba isagaa garab iyo gaashaan isu ah. Haluhu qabiil bay ku daaqayaan, dukaankana lagu gadanaya. Qabiilku hadduu tafaraaruqo heshiin waayo waxba jiraan. Inaa heshiisaan baan doonaynaa haddii Ilaahay idmo. Hadalka xoogaa waxaa moodaa in si wax iga galeen, laakiin in camalu biniyaad waa garanaysaan ujeedkayga. Intaasaan warka ku soo koobaya.